Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Ya warniya six pack waa iska yaaban meelaha laga soo baxaya. By the way, haddii aad tahay markii kugu horeysa aad soo booqato YouTube channelkeena, ha iloobin fadlan inaad subscribe bacbac ku siiso videogan alla gareysa. Aad u mahadsan tahay. Mid ugu horeysa, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago shan faa'iide ay leedahay Vaseline. Vaseline, Vaseline waa taqaana sooma? Vaseline ma taqaana? May, anaa ku tusaa. Vaseline kanaa la yidhaahdaa, Vaseline geedaana la yidhaahdaa. Vaseline horta way noocyo badan yihiin, hadba waxay ku xiran tahay nooca aad helaysay ama wadankaa joogto nooca laga helo. Marka faa'iidada ay leedahay oo micnaha aadan ogeyn ayaa rabaa maanta inaan kula wadaa. Midda ugu horeysa, Vaseliinta horta dadka qaar uu yaqaana waxyaabo badan oo waxtaray leedahay. Midda ugu horeysa, Vaseliinka horta waxaad u isticmaalaysaa Vaseliinkan markii aad marsanaysa barfuunka. Sidoo kale waqti badan haddii aad doonayso inuu ku hayo, waxaad marinaysaa xaggan calaa meeshan, xaggan ayaad sida intaad u mariso Vaseliinka waxyar khafiifa, kadib waxaad marinaysaa barfuun maarata. Marka barfuunka aa meeshan ku buufisay in muddo ayuu meeshan waa aad ka carafsan kartaa oo yacni ma baxayo. Waa faa'iidada koowaad ay leedahay Vaseliinka markii aad rabtid, waayo haddii barfuunka caadi aad u isticmaasho oo markaad caadi u isticmaasho kale, yani maybe waxaa laga yaabaa inuu dhaqso baxo. So balse markii aad marisid xaggan barfuunka aad ku isticmaasho, Vaseline yar aad mariso, kolley wax badan ayuu ku hanaa. Waa mideena koowaad, faa'iidada koowaad ay leedahay. Faa'iidada labaad ay leedahay Vaseliinkan, waxaad u isticmaali kartaa habeenkii markaad seexanayso kale amaba any time, yani mararka kale. Horta mostly sidaan ognahay timaha kareen loogu talagalaa jiro, sidoo kale garkan kareen loogu talagalaa jiro, laakiin xaggan suniyaha weli wax ma uraadaysaa? Weli wax ma marnaa misaaragti? Waa may dabcan, sax. So Vaseliinka waxaad sameynaysaa wax yariis ayaad khafiif ayaad marinaysaa xaggan, waayo waa tintaada meel kamid ah. Marka waa inaad marisaa khafiif, waayo laakiin markaad mariso kale suniyaashaada caadi usoo baxay. Hadda maaragtaa markaasaan u mariso kale like this, yeah, you see, yani waxay sameynayaan glowing oo shining khafiif aan la dareemeyn. Saliidaas ka buuxisin dhaaska gelin hadhow bashkaan dhahay dhihin ay weer sheegan. Waa midda labaad faa'iidada ay leedahay Vaseline. Midda saddexaad aa u isticmaali karta waxay tahay Vaseliinkan oo wax yar ayaad soo qaadaysaa. Middan weli dabca waxay aada ugu wanaagsan tahay dumarka, dumarka ay aada ugu wanaagsan tahay. Waxaad sameynaysaa Vaseliinkan wax yar intaad qabato, ayada waxaad ku daraysaa malab yaraad ku daraysaa wax yariis, dan sidoo kale sokor yar oo khafiifaad ku daraysaa, wax yariis aan yani dhibic dhibic ah, dan Vaseline yara ku daraysaa, burushka oo lagu cadaysta ayaa marinaysaa, then waxaad ku cadaynaysaa ama yacni aad ku sameynaysaa xilliyada qaboobaha uu jira dee, yani oo too much oo bishimaha ay dadka dilaacaan. Waxaad ku sameynaysaa like hal daqiiqo oo kale, yani ayaad waxaad sameynaysaa, yani bishimahaaga ayaad like burush camalo like that aad ku sameynaysaa. Koley dumarka ay aada ugu wanaagsan tahay midaan oo kale, laakiin ragga burush iyo malab iyo waxba kuma daraayan. Waxay sameynayeen ragga, habeenkii markaad seexanaysid ayaad wax yaroo khafiifaad marsanaysa, waad ku seexanaysaa bishimahaaga. Dad qaar waxaad arkaysaa ma garanayde magaalo ay joogaan sidoo kale, yani no qurbaha waa qaboob, waxyaabo badanaa jira, bishimahooda qaleel. Waxaad dhahaysaa ninkan maanta 24 sac muu soonaa. So waxaana keenaysa qofkii maaha uu iska socda, dabeesha ku dhacaysa bishimihiisa, uu iska socda qabowga jira. So Vaseliinkan wax yar khafiif marsan, yani iska buuxinin roseeta maaha. Yani waxaana kuu sheegaya waa wax caafimaad ama naftaada u fiican maahana. Isdhihin dee waxyaabahan dumarka loogu talagalay amaba dumarka balaa balaa, ha aadin. Wixii laguu sheegaya fikir, tijaabi, adiga laguma dhihin. Yani waxaan waa wax dantaada ama muhiimadaada ku jirto, ma garatay? Marka khafiif, annaga ragaa nahay, ma isticmaalayno waxyaabahan oo yani oo dumarka ama roseeti waxaas, laakiin xilliyada qabowga imaado Vaseliinkan waa kuu muhiim, waad u baahan tahay, ma garatay? Waxyar khafiifa marso, yani waa Vaseliinka, anigu kuma dhihin waxyaabo kale isticmaal, Vaseliinkan caadiga. Waa midda saddexaad faa'iidada ay leedahay. Dumarkana waa saa horey kugu sheego u isticmaali kara, raggana saasay u isticmaalaya. Midda afaraad, mostly ayadana markaad cidiyaha jaratid oo kale, oo markaad cidiyaha jaratid mostly haddii aad og tahay, waxaa laga yaabaa cidiyaha in yani ay meesha oo dhan ay noqoto adeeg, ama dad qaar waxaa jira cidiyahooda adeeg ay yihiin oo xaggan oo waxyaaba ay saaran yihiin. Markaad cidiyaha iska jartid oo kale, Vaseliinka intaad marisid, ama marka haddii cidiyahada ay wax leeyihiin Waad marin kartaa, cidiyahaasaan u marinaysaa, khalaas. Ayadana aaday u wanaagsan tahay, wayna ku anficaysaa. Waa mid kale faa'iidada ka mid ah oo faa'iidada ay leedahay faasiliinka. Waa mid afraad. Midda shanaad aan kusoo gabagabeynaa waxay tahay faa'iidada ay leedahay faasiliinkan, yani waxaad u isticmaali kartaa, like waxaa jira kaba oo la mariyo soomagi, kabahan caadiga oo maqaarka, leatherka no, yani oo haddaad doonaysid inay kabahaaga ay shine gareeyaan, wax yar faasiliin intaad tissue intaad ku sameyso, like then waa marinaysa, like lugit oo kale. Yani lugit marka haddaad mariso, waxaa laga yaabaa ay glowing ma sameynayso, waayo laakiin bustii waxaasay ka qaadaysa. Laakiin faasiliin khafiif yar haddaad mariso, kabay shine ay sameynayaan. Qofkii ku arkaa kabahaaga wuxuu umaleynaa inaad markaas soo iibisay. Marka ayadana waa adi waxyaabaha oo waxaa la yidhahdaa hacking, waxyaaba oo yani waxyaaba waxaa jiro loo isticmaal faasilinka. Waxyaaba faa'iido badan ay leedahay kuwa badan oo waxaa jirta idinka haddii daawanay waa ogtihiin kolley. Idinkana wixii faa'iido kale aad ku ogtahay faasiliinka, commentiga nagula wadaag, anigana si aan ugu faa'iidaysno. Aniga shantaas ayaan idin sheegay hadda, shantaas. Sidoo kale adigana haddii aad haysid waxyaabo kaloo faa'iido leedahay, markaana la wadaagi kartaa. Xitaa dad qaar waxay isticmaali karaan dadka lugaha safan kaga jira haddii ay mariyaan caruurto balaa waa iska badan yihiin faa'iidadeeda. Marka kuley maanta waxaa jeclaystay shantaas faa'iido ay leedahay faasiliinka inaan idin la wadaago. Bashko waa inoogu sheega faasiliin waxyaabaha muhiimka oo wanaagsan dadka xilliga hadda lagu jiro. Waa iska taqaana qaboobaha lagu jiraa, marka way iska wanaagsan tahay wixiiba faa'iido leh ama asleeyahay maanta qofku wuxuu ka faa'iida. Intaan maanta idiin soo gudbin lahaa video reaction ama waxyaabaha ka faa'iideyna, this time maybe tan inuu qof oo wax ka faa'iidaa dhici karta. Marka haddaad videogan ka heshahay, iloobay inaad like garaysid, asxaabtaada kale sii share garaysid. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyna yeah.